Hello, assalamu alaikum. Welcome back to my channel. What's Cooking in Zahira's Kitchen today? Today I'll be showing you guys how to make sesame. Maanta waxaan i tusayaa sida loo sameeyo sisinta caadiga ah. Horta kow waxaa ka bilaabeynaa 2 koob oo sokor ah. Dabkaaga daaro, dhexaadna ka dhigo. So first things first, we're going to start with 2 cups of sugar. Make sure your heat is on low and slowly melt 2 cups of sugar. And that will take you around 10 minutes. So as your sugar is melting, make sure that your sugar does not burn. So keep stirring your sugar. So sokorta marka dhalaalinaysid, ilaali sokorta inay gubanin. 10 daqiiqa ku qaadanaysaa sokorta in la dhalaaliyo. Marka tartiib tartiib u gegedi. Kadib sokorta markay gaduudato, weli bibiina inay noqotaa la rabaa sokortii oo dhan inay dhalaasho. So when you keep stirring, you need to make sure that your sugar is completely caramelized and there's no crystals seen. And then waxaa ku dareynaa sisinta caadiga oo nadiif ah. Sisinta ma dubin. I have not toasted my sesame. You can easily add a packaged sesame in your caramelized sugar. Sisinta inaad dubtid khasab maaha, haddaa rabtidna waa duban kartaa. It's all up to you. And I've used 3 cups of sesame. Saddexda koob oo sisin isticmaalay, and then you're going to keep stirring that, and then make sure you oil your surface. So meesha waxaa ku shubanaysid sisinta ku fidi doontid ee saliid marso. This is an important step. If you don't do this, then you will end up with a very sticky sesame and it will be really hard for you to roll it out. Sisinta hadaa saliid mari weysid, hadhow fidiska kugu adkaanaysaa, ma fidin kartid. Marka saliidda marso. Saliid badanna ha marin, saliid caadi oo aa ku fidin kartid. Kadib sisinta intay kulushahay fidi. Make sure you roll it out when your sesame is hot. Do not wait for it to cool down. Once it's cooled down, your sesame will set and the sugar will dry and you won't be able to cut your sesame. So just carry on rolling it out. Make sure you don't burn yourself. Iska ilaali inaad dabka indhaha sisinta iskugu gubin. Sisinta markaa fidinaysidna sidaa rabto u fidso. Haddaa rabtid khafiif ka dhig, haddaa rabtidna kastoo culays ka dhig ama dhexdhexaad. Sida aan ka dhigay camal, dhexdhexaad aan ka dhigay. When you're rolling it out, make sure your sesame is not too thin, or you can make it too thin if you want. It gets even crunchier. Or if you want it thick, then it's all up to you. So when you're rolling out, you have to be careful. And then now we're just going to cut it into straight lines. And then the pieces I'm going for, I just want them as a shape of diamonds, if that makes sense. You can cut them into squares, and I think that's about it. I don't think you can cut them into triangles, no. Yeah, so the first few will look like that. Just make sure you don't burn yourself. That's the most important thing. Is ilaaliya marka sisinta jaraysiin iyo sisintu markay kulushahay, sokorteeda haday ku gubto makuu fiicno, marka iska ilaali. Sisinta haddaa rabtid sidaa rabtaa u jarjaran kartaa. Haddaa rabtid kuskuus, haddaa rabtid waaba lada camal waa keensi kartaa. Haddaa rabtidna sida aan u jarjarto camal u jaran kartaa. Sidaa ujeedin waa ii jarmatay. Sisinta markii la jaro kadib u suga inay qalasho. Laakiin saacadda markii la marayo intay kulushahay inaad jarjartid ku fiican. Waa kaas sisintii waa dhameynay. Sidaad ujeediin sisinteeda aad uma waaweyneen. Hadday sisinta mar qalashana dhibaatay noqonaysaa jaritaankeeda, iyada dhan way kaa jajabaysaa. Thank you so much. Videogayga maanta fiirsateen. Don't forget to like, subscribe and share. And don't forget to comment if you have any questions. Making sure you follow me on all my socials. And I hope to see you guys soon. Eid Mubarak. Bye.